Anoo Ayub Cabdi Yuusuf oo ku mid ah macallimiinta Qaran Fitness Center qaybtay oo magaalada Baydhabo. Dhammaan macaamiisha Qaran Fitness may baan sheegane mayba roogna ka xarunta lamaad oo shaqo kuwadna siisiin baaraga ay tan shaqada mayba ku socotay uu ka xarunta lamaad Qaran Fitness oo ka taala Salaajiri, kasoo horjeedka oo notaayada Arlaadi. Dhammaan macaamiisha Qaran Fitness mayn sheegane, dhalinyarada, gabdho, maamooyinka, maylanaha Qaran Fitness ha ka dhawaada. Mar walba walownan shaqeena may taha dhalinyarada, qof walba bilaanhaatay migilaatay jirjoon quruxsada fadeen. Tan kale maysin sheegay oo siin ku wacyigeliyey, cayil wali ayna aragnay may buu ahaa caatin wali taaragti waa sheebal iska dhaafi, qof walba walow iska dhaafi. Dadka may buu ahaa quruxda adada labiska gymka may ku caawiyay. Horta walaada gyman qaada ay ma eeg isweydi horta, walaadan exercise gareeya ay ma eeg shape-ka inta qofka bani'aadamka shape qurux badan qofka hadada horsulinta qofka ka qanaca koraadeeta qancidaanta ma inti ada qof kale soo jiidisay ma, laakiin haddii ada title walba ada leeta waa inta shape lahaato, waa title-kaada roogda inta adag nakaata qof adag nakaata shape-ka hadiisa qof oo macquul iyo oo fit eh oo xitaa may ogaadase qofka may jaray qaa'ideeraas exercise-ka keliya ma dhasow jirka, xitaa may qayb ku qaaday maskaxda. Maskaxda may basafeel fikiraase qofki ooga aalamiintay mise maalintii hiraabtay aalamiintay qofka kale ku fikir badan yeer korna may weeli qofka maskaxdiis furfuranto attention jaydan qofroogu, laakiin qofkan caajisaha ka kay eeda dhibaatan ka sugani. May basin sheeganay caafimaad lan guuri, qof walba adduunka caafimaad lan guuri walalan roorowa meeta caafimaado waa geek haddii aad laxanta samayta ooda shape-ka kiiga caafimaadka diabetic-ga kii nagada korta qof oo may nagada korta oo pressure ka may walow isku caawiyo gymka may kuma inta pressure korko kiinka dhina waa maadaama wala wal Ilaahay wadan ayin dadka qaarna genetic ku helayaan. May waa marwalbu may basiin kula tacaalane oo siin sheegane intiisin jirkin quruxsataan.
Caafimaadkii muhiimadda ma intaad murqo weyn lay lahaato, qof weyn oo aad nahato bee waa mayba helo korta normal physical waleerow yeelo korta. Gymku siiba shalbahe dhowr qaacidin shalbahe oo xafiis kale xafiis lena siin sharaxaana saada fadaasa waa meel isku kooy isku balay mee dhammaan macaamiisha mayba may eray oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, jirkin hayo jirkaayo quruxsaday wala qofka bini'aadamkee iska dhaafi oo qofkanku kufay lahaad hor jirkow maysan lahaa qaran number walba mayba aan shaqeeyaan dhalinyarada, haweenka, maamooyinka walowna shaqeeyaan isin haddii sin jirkin sin quruxsan walaa inta hantee gelini oo intan geliyaan muhiimadan intuuna may buaha una samayna mee ceeshka kii aanu ku weydiisana mee, laakiin may dangninka jartaya oo farxadninge coach Ayuba macallin in hay Qaran Fitness ku bay taasay sharafninge. Tan kale may ka buraarijay ganacsatada oo ka sii daray geeg intii hal maadaama gymam hata saddex gym camal ka furan haya ka kordhiyo gymam badan, xaafado badan leeyahay magaalada bay erafaday siin ku wacyi geliyay waa wadanka kiiga haddii wala nin qobsan meel kale aad walka qobsadaas male. Goodbye.